Maanta waxaan joognaa dhulkii Soonakey oo uu lahaa Injineer Cumar Afjooje oo dukumentiga ahaa oo damaanyaalaha ahaa. Waxaa dhacahaya dad dowladda ay soo siisay power oo uu horkacaya taliyaha booliiska degmada Hodan, Macalin Mahdi Axmed Qare. Waxaan u tagnay dhulkii, dukumentigii maxkamaddaan geynay ay kusoo fulisay dhulkaas. Waxaa la yidhi sharci ma naqaano, maxkamad ma naqaano, dowlad ma naqaano, taliyaha Macalin Mahdi kaliyaha naqaanaa. Wax cid xoog baana ku cabiraynaa. Siyaad Barrena aqoon, damaanyaalana aqoon. Marka waxaan rabnaa guddigii madaxweynuhu u xilsaaray baan u geynay dukumentigeenna. Runtii waa socon weysay. Aishi baan dhex taagannahay. Waddankaana waa la isxoogayaa, wax sharciga kama jiraan. Madaxweynuhu wuxuu sheegahayana waa la beeniyey. Waxaana beeniyey nimanka dhulka Soonakey sharciyeynahaya iyo taliyaha degmada Hodan iyo taliyaha booliiska Macalin Mahdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.